Kulankan ay maanta magaalada Muqdisho isugu yimaadeen odayaasha, culimada, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo haweenka beesha Biyamaal ayay uga hadleen natiijada safarkii Madaxweyne Farmaajo uu ku tegay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Ka qaybgalayaasha kulankan ayaa dhammaan isku raacay in safar muhiim ah uu madaxweynuhu ku tegay Shabeellada Hoose, waxaana ay tilmaameen in gobolka Shabeellada Hoose ay muddo dheer ka jireen dagaalo dibudhac ku riday horumarka gobolka, iyagoo Madaxweyne Farmaajo ku ammaanay inuu ciidamo gaar ah oo nabadda ka shaqeeya uu u diray Shabeellada Hoose. Dadka kasoo qaybgalay kulankan ayaa ugu dambeyn madaxweynaha ka codsaday inuu dardargeliyo shaqada dowladdiisa ay ka wado gobolka Shabeellada Hoose.
Runtii annagoo markaysaa maanta maxaan ku idhaahdaa ka duuleenna markaysaa isku imaatinkayna halkan aan isugu nimiday, waxaan leenahay dowladda laa masiila lahaa, waxay qabatay ma qarsoona walaa yakhfaa. Wax allaala wixii markaysa karaana oo basharinimo ah gadaal ma marsanin.
Waxaa la iskugu yimid in lagu taageero madaxweynaha Maxamed Farmaajo iyo xukuumadiisa waxqabadka ay u qabatay dalka iyo dibidda ay ku soo ay u qabatay beesha Biimaal. Maanta waxaa iskugu yimideen waxqabadka yani dowladda ay qabatay inay ku taageerto.
Shirkaan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Isxilqaan. Waxaan rabnaa in isfahmo, waxaa la yidhaahdaa Isxilqaan. Cid abaabushay beesa lagu qaadinooyo ma jirto, war ma la qarqarihaayo. Dad dhalinyara is abaabulay meeshana joogo, waan la magacaabi doonaa, waan la sheegi doonaa. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay oo Isxilqaan la yidhaahdo, wuxuu ku saabsan yahay taageerada madaxweynaha mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha.
Waxaan taageersanahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisa iyo Xasan Cali Khayre ayaan habeenii maalin garab taaganahay. Midda kale, xildhibaanada Koonfur Galbeed, ummadda ha rogina, ummadda ninka wax u taraayo oo dal iyo dad wax u qabanaayo oo Soomaaliya doorta.
Waxaad yeelaysiin xataa kama yaallo barastamol oo asiigeey Shabeellada Hoos ma yaallo, mana ka sugooyo. Hal xafiis xataa kuma le, hal xafiis oo Shariif Sakiin ku leeyahay Shabeellada Hoos sheega.
Lagaga hor imanhayo wax kasta oo ka hor imanaya dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxay la baxday oo magac loo bixiyey ah Nabad iyo Nolol. Nabad iyo Nolol waxaa hogaamiya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dowladdan dowladdii ku horreysay gobolka Shabeellada Hoose waxaa la og yahay inay ka abuurtay dhibaatooyin iyo qalqal iyo culaysyo aada u tira badan. Waxoogaa dowladdan intay jirtay waxaad moodaa inay ku soo celisay dowladnimo iyo nidaam iyo wanaag iyo sharaf iyo qiimo inay ku soo celisay.